Munaasabadan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta cudurada la dayacay ee adduunka, oo ah mid sanad kasta ay la xuso laiskuna baraarujiyo, ayaa lagu qabtay xarunta Nova ee magaalada Muqdisho. In ka badan 1 bilyan oo qof ayaa la nool cudurada la dayacay sida dengue fever, leishmaniasis, leprosy, trachoma iyo kuwo kale. Munaasabada waxaa soo qabanqaabiyey Hay-adda Daaweynta Cudurada Dhulka Kuleelaha iyo Nadaafada ee Soomaaliya. Xuska waxaa kasoo qeyb galay madax kala duwan iyo khubro caafimaad oo soo bandhigay xogo ku aadan cuduradan. Qaar kamid a madaxda dowlada federaalka oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Xasan Bulaale, wasiiru dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, mudane Doctor Suleymaan Cali Xuseen, xildhibaan Doctor Maxamed Cilmi. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadashay Doctor Luul Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Caruurta, ayaa sheegtay waa inay dhakhaatiirteenu bartaan cudurada kuleelaha la dayacay.
Cudurada waa yaalaan, waa buuxaan, dadkii waa u xanuunsan yihiin. Haddana annaga capacitygeena ama awooddeena waxay ka yar tahay inaan wixii wax ka qabano. Marka arrintaasa waxay u baahan tahay in la iska kaashada oo markay complication iyo gaaraan maan, markay hataa caadiga yihiin, daaweyntooda iyo diagnosisgoodaaba aada u adagba. Marka arrimahaasa waxay u baahan yihiin in wax laga qabto. Waxyaabaha kale oo muhiimkaana waxay tahay in tropical diseaseka ay dadka bartaan. Annaga waxaan ognahay dhakhaatiir markaan nahay, waxaa aada loo jecel yahay inaan kuwa kale la aado, surgery aan ahay, inaan haddaa sub specialist sii aadno, annagoo ay noo buuxaan wixii oo tirada badnaay oona u baahan in wax laga wada qabto. Isbitaalada in laga heli karo, maxay ahaato, qofaa wuxuu ugu yidhi: "Haddaan infection soo barto, wax oo qariibka ay ka mid tahay, hadhow inteen ka shaqay doonaa?" Waxaan ogaa infectious meel kasta in looga shaqey karo, isbitaal kastana inuu u baahan yahay inuu infectious helo. Isbitaal infectious adduunka xataa kuwa horumaray infectious ay haystaan. Without infectious isbitaalka maba laga shaqey karo. Laakiin annaga wacyigeena wuxuu taagan yahay: haddii aan soo barto, intee uga shaqey doonaa? Taas maxay keenay? Inaan anaga neglect garayna ma aha inaa cudurrada neglected yihiin. Waxaa negligence oo ku jiraa professionkeena waay.
Dhankiisa waxaa isna goobta ka hadlay Doctor Najiib Ciise Diiriye, ayaa sheegay inay jiraan cuduro dhibaatooyin badan ku hayo bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin cudurka kansarka.
Su-aal kale oo runtii aad iyo aad u muhiima waaye. Annaga maxaa neglected noo noqonaya? Cudurro aad iyo aad iyo aad u fara badan oo laga yaabay qof kale inuu invest garaystay oo waxaa jira annaga weli dhibaatooyin nagu haaya oo kuwaana aanan ku jirin oo qaarkood ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah hadda kansarka oo kale. Cudurrada kansarka waa ogtihiin, adduunka neglected kuma soo daro, sababtoo oo dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa. Laakiin magaaladan oo 3 milyan iyo ay degan tahay, hal center oo lagu daweyn karo ama chemotherapy ama radiotherapy loogu samayn karo kuma yaallo. Marka taas waxay kuu sheegaysaa in ereyga definitionkiisa aan maanta ka hadlayno uu ka ballaaran yahay annaga markii loo fiiriyo. Laakiin maadaama aan maanta u fadhino, maxaan ku yidhahdaa, cuduradii oo tropicalka iyo kulaalaha ku dhacayay, aniga ka ahaan maaragtay oo urologist, waxaan aad iyo aad u aragnaa xanuunka oo hadayt uu ka dhawaajinayay Doctor Cawaale oo ah schistosoma. Saa ka warqabtid, schistosoma marka hore way sahlan tahay, aaday u fududahay, dawadeedana way aad iyo aaday maaragtay u basiid tahay. Kaniini yaraa la qaataa, praziquantel, maxaan ku yidhahdaa, aaday u fududahay. Laakiin complicationka ay keeni karto oo ah maaragtay SCC, squamous cell carcinoma of the bladder, ay keeni karto, it's very difficult to treat.
Dhanka kale waxaa munaasabada ka hadlay xildhibaan Doctor Maxamed Cilmi oo qayb ka ahaa xuska, ayaa ballan qaaday inay doorkooda dowladnimo ka qaadan doonaan wax ka qabashada cuduradan, si dhowna ay ula shaqeyn doonaan bahda caafimaadka.
Ka caafimaad ahaan, bulshadeena waxay u baahan tahay wacyigelin. Markaan isbitaallada joogno, waxaan la kulanaa waa patients, waa hal patient, laba patient, laakiin bulshadu inteeda kale waxay u wada baahan tahay awareness guud oo xaaladaha hadda aan ka hadlayno iyo cudurro badan oo jiraba in laga wacyigeliyo. Meelaha markaa messageska noocaasa lagu gudbin karo waxaa ka mid ah meelaha aan hadda iskugu imanayno ee aqoonta lagu share garaynayo. Marka waxaan bogaadinayaa in maanta teamka tropicalku inay maanta eventka noocaana soo abaabuleen oo iskugu keeneen khubro badan, laguna kala faa'iiday dhibaatooyinka NTD ay ku hayaan bulshada. Adduunyada waad ogtihiin, waxaa la yidhaha 1.7 million ayay inta badan saameyn gareen. Taas waxyaalaha dhibaatada intaa lee keentan wax kale ma waa maxay? Waa la neglect gareeyey. Macnihii dadkii ma awoodi karaan inay tagaan goobo caafimaad, inay helaan facility lagu diagnose gareeyo, inay dawooyin ay wax ku kharash gareeyaan ama ku iibsadaan, si hadda la sheegayay.
Ma awoodaan. Maryo qaarkood waxaa jiray xitaa even diagnosis inuu adkaa, laakiin hadda alxamdulilah intaa laga soo koray ayaan hadda rajaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diiradda saari doonaan in la iska wada kaashado. Sidoo kale wasiirka ayaa ballan qaaday in wixii garabsiin ah ay la garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka intii karankeeda.
Arrinta neglected tropical diseases guud ahaan waxaan aaminsanahay in sida ay ku bilaabatay markaan akhriyey waxay ahayd in UAE iyo United Arab Emirates ay soo gudbisay only 2-3 years back, ay u soo gudbisay in wad adduunka ay qiraan in arrintaa ay muhiim tahay, maalinna loo sameeyo, ayna noqotay maanta oo ah 30-ka January every year. Waa wax hadda bilowday, la aqbalay, aana dareensanahay wasaaraddeenana inay la jaanqaaday waagii la dhisaayay tropical neglected disease inay joogto halkan. Waxaa kaloo sharaf ii ah tiimka wasaaradda runtii inay aada ugu heelan yihiin in tropical neglected disease Soomaali ahaan in waddo iyo jiha saxa ay ku jirto, wax badanna ay ka qabatay, muujisayna doorkooda ka wasaarad ahaan in inta tabartu ay joogto lala shaqeeyo, lagana shaqeeyo neglected tropical diseases. Waxaa kaloo sharaf inoo ah researchyadii hadda la sameeyey iyo kulamadan la iskugu imaanayo in annaguna aan ka mid noqono. Weliba Doctor Fuji, waxaan rajeynaynaa reportyada ka soo baxa ama wixii laga yiraahdo ayadoo qoraal ah ama tala ah ama wixii tusaale ahba in si gooniya aan annaga wasaarad ahaan u endorse gareyno, u raadinno intii la awoodo donorska ama sponsorska naga caawin kara arrimahan.
Bahja Cabdulaahi Salaad, Rays TV, Muqdisho.